Maanta waxaan joognaa magaalada Horoto oo ku taalla constituency Eldas. Waxaan u joognaa in aan dabagal ku samayna ama aan firin dheeraad aan ku samayna habka xoolaha loo talaali haaye magaaladan dhexdeeda iyo Eldas constituency gaar ahaan. Haddaan ahna maamulayaasha departmentaga livestock and veterinary services, waxaan u dirnay tiimam supervision loo yaqaano ama kormeerayaal ayaan u dirnay lixda gobol oo Wajeer, lixda sub county, sifa ay ku ogaadaan tallaalka xoolaha oo governorga xiriga ka jaray wiiga lasoo dhaafay in loo samaynahayo sidii laga rabi. Waxaana la kulannay in ay dhakhtariinta ay shaqo fiican ay ka wadaan tallaalka, shaqa tallaalka si fiican u socota, dadkii bulshadana ay ka faa'iidi hayaan. Tallaalka hadda socday, si aan horaan u sheegnayba, waxaan xoolaha ka tallaali haynaa laba cudur oo halis u ah xoolaheen haddaan la qaban waaye, ama xoolaha inay maaragtay ay xaraday galaan in ay xoolaha kale u gudbiyaan ay khatar ay tahay. Cuduradaas waxaa waa sidii sheegnay Ingiriiska lagu dhaha CCPP iyo PPR, oo af Soomaaliga loo yaqaano diifdheere iyo geesdhowr. Labadan cudur waxay halis u yihiin in ay waxyeeleeyaan xinaanada xoolada, xooladana maaragtay ay tiradooda ay yareeyaan ama ay dadkii ay xoolaan ay dhigaan. Haddaanana dowladda countiga Wajeer, khaas ahaan idaaradda xinaanaha xoolaha, muddo bil laga joogo ayaan sameynay baaritaan loo aqaanay disease surveillance. Baaritaankaas oo ka imaaday cawasho ay bulshada ka cawatay in ay xoolaha jiridooda ay kor u kacday. Waxaan sameynay disease surveillance, baaritaan oon baarayna cudurrada maaragtay laga soo sheegtay. Waxaana u dirnay tiimam, lix tiim ayaan u dirnay lixda sub county ama lixda degmo baarlamaaneed oo Wajeer County, taas oon la kaashanay Garissa VIL laboratory, labkii oo national government ay leedahay Garissa ku yaalla. Baaritaankeedan waxaadna tusay in ay cudurrada laga sheegana ay yihiin gees dhowrka iyo diifdheeraha inay yihiin. Marka county government Wajeer oo hoggaaminaya Governor Maxamed Axmed Cabdullaahi Maxamed, waxaan soo iibinay daawadii iidaheed oo gees dhowrka iyo diifdheeraha oo aad iyo aad u badan, daawo kaafin karta xoolaha ku maaragtay lixda gobol joogaan ayaan soo iibinay. Barasabkan aas xarig ka jari. Marka taas waxay guul weyn u tahay dhaqaalaha xoolaha ama xinaanaynta xoolaha ay guul weyn u tahay, maadaama oo daawada helitaankeedii waqti hore u qotay maaragtay waqti walbo si la rabaan loo heli jirin. Hadda anaga dowlad ahaan dadaasha aan sameynay waxay ku sacdaynaysaa dadweynaha inay suuq u helaan, inay xoolada suuq u helaan, inay xoolaha maaragtay ay maaragtay u bataan, sifo ay ugu faa'iidi lahaayeen xoolaha dhaqaale ahaan. Marka waxaan u jeedinayaa baaq reer Wajeer, khaasatan xoolo dhaqatada, inay ka faa'iidaystaan maalimahan ay maaragtay shaqadan oo talaalka xoolaha u socdo oona ka socda lixda gobol, inay ka faa'iidaystaan xoolahooda, xarumada lagu talaalahayo ama lagu daaweynayo xoolaha ay keensadaan, sife aan ula dagaalano cudurradan xoolaha waxyeeleyn kara. Waxaa kaloo ku jirto dhakhaatiirta ma aha keliya inay ku kooban yihiin talaalka, inkastoo talaalka nafteeda shaqo badan ay u baahan tahay. Waxaa kaloo aan samaynhaynaa xoolaha jirin oo meelaha iyagoo aan booqanayn ama shaqaalaha ay tagayin, xoolaha jirin in iyaguna la daaweeyey, baaritaankii cudurradan sii socdo, sifo ay maaragtay ay bulshada ugu faa'iidi lahayd barnaamijkan hadda intaan socdo.